Waxaa soo ifbaxay dadaalo lagu doonayo in lagu xaliyo is-afgaranwaaga siyaasadeed u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa xalay shaaca ka qaaday in wafdiga dhexdhexaadinta oo ka socda dowladda Kenya ay kusoo booqdeen magaalada Kismaayo. Wafdigan oo ay hogaaminayaan xogihii hore ee fulinta IGAD, ergeygii hore ee IGAD u qaabilsanaa Soomaaliya Maxamed Cabdi Afe iyo senator hore Cabdiraxmaan Colow oo kasoo jeeda Wajeer ayaa la sheegay inay doonayaan inay dhexdhexaadiyaan laba dhinac si loo gaaro xal siyaasadeed oo dhammaystiran. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ku tilmaamay wafdiga mid ka mid a dowladda Kenya uu Xasan Sheekh Maxamuud codsaday inay kaalmo ka geystaan sidii xal loogu gaari lahaa xaaladaha murugsan ee Jubbaland iyo dowladda federaalka. Si kastaba ha ahaatee, tallaabada uu Axmed Madoobe ku kashifay xogtan la doonayay in si hoose loo xaliyo waxay sare u qaaday walaaca laga qabo xaaladda khilaafka. Axmed Madoobe oo ah hogaamiye caan ku ah go'aan adag iyo mowqif siyaasadeed oo aan la dhaqaajin karin ayaa muujinaya in uu weli ka biyadiisan yahay in heshiis laga gaaro arrintan. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa arrintan ku fasiray in Axmed Madoobe uu u muuqdo mid aan weli diyaar u ahayn in la dejiyo xiisadda, isaga oo laga yaabo inuu raadinayo fursad siyaasadeed oo u oggolaan karta inuu sii wado qorshihiisa ku aadan qabashada doorasho dadban oo aan looga baahnayn in la xaliyo khilaafka la dhexeeya dowladda federaalka. Tani waxay astaan u noqon kartaa inuu doorbidayo inuu sii hayo go'aankiisa adag inta laga gaarayo xal waara oo ka turjumaya danihiisa siyaasadeed iyo maamulkiisaba. Qorshaha dowladda Kenya ee ku lug yeelashada dhexdhexaadinta khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay leedahay miisaan siyaasadeed oo muhiim ah. Kenya oo xiriir dhow la leh Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, ayaa marar badan kaalin muhiim ah ka qaadatay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, iyada oo dano dhaqaale, amni iyo siyaasadba ka leh gobolka. Codsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in Kenya kaalin ka qaadato xalinta khilaafka waxa uu sidoo kale muujinayaa muhiimadda ay leedahay diblomaasiyadda gobolka, isku xirnaanta siyaasadeed ee heerka caalami. Ha yeeshee, xogtan uu Axmed Madoobe shaaciyey waxa ay u sii dari kartaa xiisadda kala dhexeysa dowladda federaalka, maadaama tallaabada noocan ah ay muujinayso in is-afgaradkii hoose uu noqday mid dadweynaha ay ka war heleen. Tani waxay adkeyn kartaa hanaanka dhexdhexaadinta iyo isku dayada lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka waxay u baahan tahay in si taxadar loo xaliyo, iyadoo ay muhiim tahay in dhinacyadu muujiyaan tanaasul siyaasadeed iyo u diyaar ahaansho in xal waara laga gaaro arrimaha taagan. Ergada dhexdhexaadinta ee ka timid Kenya waxay muujinaysaa in weli ay jirto in rajo laga qabo in la gaaro heshiis siyaasadeed, balse caqabadaha horyaalla sida mowqifyada adag ee Axmed Madoobe iyo walaaca dowladda federaalka ayaa noqon kara kuwa hakad gelin kara geedi socodka nabadeed. Isku dhafka diblomaasiyadda heerka goboleed iyo tan gudaha ayaa noqon karta furo muhiim ah oo lagu gaari karo is-afgarad, waxaana la sugayaa tallaabada xigta ee labada dhinac qaadi doonaan, iyada oo la rajeynayo in dadaallada socda aysan sii kordhin xiisadaha balse ay horseedaan xasilooni siyaasadeed oo Soomaaliya ay u baahan tahay.
Dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka waxaa la farayaa in ay galaan heegan buuxa oo lagu xaqiijinayo amniga dhammaan deegaanada dowladda Jubbaland. Waxaa mamnuuc ah in la abuuro ciidamo beeleedyo u abaabulan hab qabiil oo lagu khalkhal geliyo ammaanka iyo nabadda ka jirta dhammaan deegaanada dowladda Jubbaland.
Dowlad goboleedka Jubbaland oo ka mid ah dowlad goboleedyada miisaanka ku leh siyaasadda Soomaaliya, kana mid ah dowlad goboleedyada xilligan qaadaya dhabaha doorashada, ayaa waxa ay qaaday tillaabo tolmoon kaasi oo lagu sugaya amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa heegan la geliyey dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka, waxaana lagu amray inay sugaan amniga, maadaama Jubbaland ee xilligan ay soo food saartay cadaadis kaga imaanaya Villa Soomaaliya iyo in Jubbaland ay qabsato xilligan doorasho. Wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saartay wareegto amni kaasi oo lagu faray taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Jubbaland inay fuliyaan islamarkaana ay sugaan amniga dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama Jubbaland ay sheegtay inay xilligan qaadayso waddo doorasho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Aadan Axmed Xaaji, ayaa waxa uu sheegay in xilligan Jubbaland ay galayso xilli doorasho, islamarkaana loo baahan yahay in la sugo amniga sidii hore si ka duwan.
Waxaa gebi ahaanba la diiday askari qori wata islamarkaana dhex lugeynaya gudaha magaalada Kismaayo, waxaana askarta lagu xadiday inay ku sugnaadaan xerahooda. Sidoo kale Jubbaland ayaa diiday musharax u taagan xilka dowlad goboleedka Jubbaland oo wata dabaabaad ciidan iyo qoryaha noocyadooda kala duwan in uu dhex maro magaalada, waxaana musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha lagu amray inay tagaan taliska booliiska gobolka Jubbada Hoose si ciidan loo siiyo, ciidankaasi oo sharciyeysan. Waxaana gebi ahaanba la sheegay inaan la ogoleyn musharax iska wata ciidan isaga kuheba. Sidoo kale Jubbaland ayaa waxa ay diiday in xilligan aan gudaha magaalada laga ogoleen in xilligan laga bilaabo ololo doorasho, islamarkaana shakhsi kastoo xilligan u taagan musharax madaxweyne uu ku sugnaado goobta uu degan yahay, halkaasna uu ka bilaawdo ololihiisa doorashada, islamarkaana aan saameyn ku yeelan gudaha magaalada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Aadan Axmed Xaaji, oo akhrinaya awaamiirtaasi ayaa taliyaasha ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu ku amray inay fuliyaan awaamiirtaasi si loo sugo amniga dowlad goboleedka Jubbaland inta lagu guda jiro xaaladaha doorashooyinka.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacda. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii November 2024-ka, waxaan halkan kusoo gudbinayaa wareegto ku saabsan xaaladda amniga ee dowladda Jubbaland. Ku socoto taliyaha ciidanka booliiska dowladda Jubbaland. Ku socoto agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dowladda Jubbaland. Ku socoto taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ku socoto taliyaha ciidanka daraawiishta dowladda Jubbaland. Og madaxweynaha dowladda Jubbaland. Ujeedo: wargelin iyo fulinta awaamiirta amniga. Iyadoo lagu jiro u diyaargarowga qabsoomidda heerarka kala duwan ee doorashooyinka dowladda Jubbaland, ayaa waxaa la farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed qodobada hoos ku xusan. 1. Dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka waxaa la farayaa in ay galaan heegan buuxa oo lagu xaqiijinayo amniga dhammaan deegaanada dowladda Jubbaland. Sidoo kale dhammaan ciidamada qalabka sida waxaa la farayaa in aysan ku milmin siyaasadda oo ay ku ekaadaan xeryahooda iyo goobahooda shaqo. 2. Waxaa mamnuuc ah in askari hubeysan oo aan waajib shaqo ku jirin lagu arko goob aan ahayn goobtiisa shaqo. 3. Dhammaan musharaxiinta iyo daneeyayaasha ka qaybgalaya doorashada dowladda Jubbaland waxaa lagu wargelinayaa in ammaankooda ay sugayaan ciidamada booliiska dowladda Jubbaland. Sidaa darteed waa in ay la xiriiraan taliska ciidanka booliiska Jubbaland si loo siiyo ciidamo sharci ah oo suga ammaankooda. 4. Ammaanka deegaanada Jubbaland waa mid la isku halayn karo. Waxaa mamnuuc ah in la abuuro ciidamo beeleedyo u abaabulan hab qabiil oo lagu khalkhal geliyo ammaanka iyo nabadda ka jirta dhammaan deegaanada dowladda Jubbaland. Ugu dambeyn, cid kasta oo ka qayb qaadata falal amni darro iyo kuwa argagixiso ama u hoggaansami weydo qodobada kor ku xusan waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Aadan Axmed Xaaji, waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Jubbaland ay ku adkeysanayso inay qabsanayso doorasho dadban, maadaama Villa Soomaaliya ay ka diiday in la aado wakhtigan doorasho qof iyo coda. Waxaana Jubbaland ay sheegtay in wakhtigeedii loogu talagalay ee aadayso doorasho, maadaama hadda dowladda dhexe ee Soomaaliya maamul goboleedyada ay ugu dartay hal sano oo dheeri ah oo wakhtigan ka bilaabanaysa. Waxaana arrintaasi diiday Jubbaland oo ka mid a maamul goboleedyada dalka. Puntland ayaa horey sidaan oo kale doorashadeeda u qabatay, waxaana Jubbaland ay sidaasoo kale qaaday tillaabadii Puntland, si xilligan ay sheegtay Jubbaland aysan u dhaafin wakhtigii loogu talagalay doorashada. Waxaa ololo ballaaran laga dareemayaa deegaanada Jubbaland, taasi oo musharaxiintu xilligan hardan ay ugu jiraan qaabkay ugu soo bixi lahaayeen kursiga ugu sarreeya maamulkaasi, inkastoo la leeyahay kursigaasi wuxuu u xiran yahay Axmed Madoobe.
Waxaa magaalada Kismaayo ka soconaya qabanqaabada iyo u diyaargarowga soo dhoweynta xildhibaanada labada gole baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Xilli madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay in 8-da bisha magaalada Kismaayo uu ku qabanayo shir wadatashi ah, kaasi oo looga arinsanayo aayaha Jubbaland, isagoona ku casuumay xildhibaanada labada gole baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo ay deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Magaalada Kismaayo ayaa amnigeeda aada loo adkeeyey, waxaana la filayaa in xildhibaano qaar oo ka tirsan maamulka Jubbaland ay gaaraan magaalada Kismaayo, xilli wararka qaar ay sheegayaan in guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe uusan ogoleen in xildhibaanada ay baxaan intaa laga soo gabagabeynayo kulanka xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xildhibaanada ka dalbaday in hal bil loogu daro, balse xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo ay deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland ayaa shalay markuu soo dhammaaday kulanka waxay banaanka ay kula hadleen saxaafadda, iyagoona sheegay inay bixi doonaan oo ay gaari doonaan Jubbaland si halkaasi ay uga qayb galaan shirka wadatashiga uu iclaamiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo dhacaya 8-da bisha sida uu qorshuhu uu yahay. Balse lama oga sida ay ugu suurtagali doonto in xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland in ay aadaan magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin kasoo jeeda maamulka Jubbaland, kuwaasi oo kale ah wasiiru dowlihii wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre boosaskii ay baneeyeen mas-uuliyiinta Jubbaland uu u magacaabay mas-uuliyiin kaloo cusub. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya wuxuu u magacaabay Cabdinuur Sheekh Maxamed, iyadoona booskaasi uu horey u baneeyey wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdirashiid Jire. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse uu u magacaabay Cabdirashiid Maxamed Ducaale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona booskaasi uu horey u baneeyey Axmed Cismaan Dhaqare. 24 sac gudahood ayay ahayd markii labadan mas-uul ee kasoo jeeda Jubbaland ay xilkaasi isdabajoog ah iskaga casileen, waxaana ay sheegeen in iscasilaadooda ay salka ku hayso khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana laga soo saaray war-saxaafadeed ku aadan qodobadii kasoo baxay shirka oo ugu muhiimsanaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Arrintaasi oo madaxweynaha Jubbaland uu si aad ah ugu soo horjeedo hanaanka loo marayo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu sheegay madaxweynaha Jubbaland in maamulkiisa uu qabsan doono doorasho dadban oo ay u madax bannaan yihiin.